Horta waxaa dhacayoo dhan waan ka niqaashaynaaye, say ila tahay su-aalaha iyo ku xidhan tahay.
Si fiican baan u wadi doonaa. Waxaan rabay
Laakiin waxaa dhacayo oo dhan, maxaa dhahdaa baroorta, maxaa dhahdaa?
Orgiga ka weyn.
Orgiga ka weyn. Dhinacay doona baroorta ka imato, waxaa jira way ka weyn tahay. Waxaa jira wax weyn maaha, laakiin sida loo cabaadayana wax caadiya maaha.
Marka maroodi weyn oon la arkayn baaba aqalka dhex fadhiya.
Wax kalaa jira oo u baahannaha inaan furfurno. Camaliya tafkiikay u baahan tahay. Laakiin arrintu ma aha waxaan yar xeer in lala tago ciyaar yar, lala taga magaalo Zeylac dhahdo lagu soo ciyaaro. Dhowr iyo toban sano kahor baa lagu soo ciyaaray markii Ugaas Mustafa la doortay. Waa lagu soo ciyaaray, qofna kama hadal, waa laga laamay. Iminkana sidii baa loo soo noqonayay, waa la ciyaari lahaa, waa laga laami lahaa. Laakiin mal jadiid, maxaa dhacay maanta?
Maxaa dhacay? Haa, waa su-aashaan ku weydiinayo. Waxaa la isku haysto waa bugba mise waa xeer?
Horta dadkan hadlayo oo dhan hadal beenay sheegayaan. Waxay leeyihiin buug, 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 buug. Weliba dadka reer Somaliland waxaa laga dhaadhiciyey waa buug aan ictiraafsanayn Somaliland yaa lasoo wadaa, buug
aan Somaliland ictiraafsanayn.
Ictiraafsanayn oo Soomaali weyn ictiraafsan buug, laakiin maaha wax kale. Horta buug maaha waxa lasoo wado. Buug xeerkan waxaa laga qoray ilaa sideed sagaal buug baa laga qoray.
Meelo badan oo lagu soo bandhigay.
Waa lagu soo bandhigay. Hargeysa lagu bandhigay, Hargeysa yaallaa buugu.
Jigjigaa lagu bandhigay.
Hargeysa waa lagu iibiyaa buugga. Boorman uu yaallaa buuggu. Ya buugga Cabdilaahi qore, Cabdilaahi ninka dhacdo uu yaallaa, laakiin maaha buugga waxa laga hadlayo, waa xeerka. Okay, waxa la isku hayo waa xeer.
Waay xeerka looga hadlaya?
Xeerku goormaa la dhigay xeerka? 550, 600 oo sano ka hor yaa la dhigay. City baa lagu dhigay meel dhacdo. Xeerkaasi la dhigay 600 oo sano ka hor, dowlad Soomaaliya ma jirayn. Iska daa Somaliland, Somaliland ma ictiraafsana xeerku maaha. Dowlad Soomaaliya Maba jirinba.
maba jirinba.
Dowlad Jabuutina ma jirin. Dowladihii Islaamku markay burbureen baa xeerka la dhigay. Marka waxaan meesha la keenayo waa UNESCO, 180 dowladood in ka badan ayaa ictiraaftay inuu yahay xeerkani inuu yahay turath insaani.
Marka ma sidiisiiba u qoran yahay mase additional lagu suubiyey?
Sidiisii, xaraf laguma darin.
Oh, okay.
Waa wax qornaa maaha, wax la xafiday weeyaan. Waa sida xeerka Ingiriiska, waa curfi. Waa qaanuun curfi.
Curfi ah.
Qaanuun qoran maaha. Waa qaanuun ay xafisan yihiin xeer beegto, dadka xeer beegta dhahdo ee geedka fadhiya iyaa geed beegta iyaa xafisan. Waa lasku markaa waa lasku tibiyaa. Xeerka markii la dhigay ilaa iminka u yaalay, waa la qoray, waxaa loo geeyey dowladda, waxaa la geeyey UNESCO. UNESCO way ictiraaftay. Maxay u ictiraaftay? Inuu yahay turaas insaani. Farxaddii baa bas la sameynaya. Dirdha baa lagu dhigay, Jabuuti baa lagu dhigay, Jijigaa lagu dhigay, iminkana Zeylac baan geyna. Maxaa yeelay markii xeerka la dejinayay bilowgiisii Zeylac buu ka bilaabay, wuxuuna ku dhammaaday City. Meel City waa buur ku taalla iyo shacagteeda Etoobiya. Marka jidkaabay dadku socdeen, halkii uu ka bilaabmay xafladdan kusoo dhigna la bas, waa intaas, waa xaflad ba. Marka xeerku waa saas.
Gartay. Maxaa marka buug.
Marka waxaa la dhigay waa xeer ee maaha Buug maaha.
Maxaa marka geliyey khilaafka siyaasadeed ee in la isku laayo keenay?
Okay, waa su-aal muhiim weeyaan. Horta arrintu arrin caadiya maaha. Dadku way cadhaysan yihiin iminka. Beesha Samaroon waa beel weyn oo muhiim ah. Waana beel beelaha Soomaalida ugu istiraatiijisan bay ku jirtaa. Beesha Ciisuhuna waa beel kale oo muhiima oo ku jira beelaha ugu istiraatiiji Soomaalida, sida beesha Daaroodka, sida beesha hakada Isaaqa, sida beesha beelihiinoo dhan waa muhiim. Okay, beesha Samaroon waxay leedahay waxaa ku jira buugga amba waxaa jira xeerka, waxaa ku jira in ay Saylac Ciisuhu qabsadaan ay qaataan.
Mustaqbalka.
Saylacna iyaku male, anaa le. Waa halka.
Threat bay ka dhex arkaan marka.
Ciisuhuna wuxuu leeyahay magaalada Zaylac anaa le, historic ahaana anaa le, oo Ingiriiskii baa og oo waxaa la oran jiray maaragtay gobolka Zaylac.
Iyo gobolka maaragtay Awdal iyo Boorma la kala oran jiray, saasaa kala ahayn buu leeyahay. Meeshaydii baan ku soo dhigayaa. Arrintu markaa halkii ka tagan tahay? Waxa laysku hayo waa Qudus. Ah?
Waa Saylac.
Waxaan u bixiyey anigu berigii horan qoray maqaal, Alqudsu fi sharqi Afriqiya, waa Zeylac.
Waa Saylac.
Marka anaale iyuu Samaro leeyahay Zeylac. Bursigu muxuu leeyahay? Anaale.
Anaa leh.
Ciisuhuna muxuu leeyahay?
Anaa leh.
Anaale. Okay, layskuma haystaba dhigista, waa lahaanshaha.
Marka haddii
Waxay ka dhex arkayaan markaa Gadabuursigu waxay ka dhex arkayaan in xeerkan Ciisaha lagu dhiga Zaylac in la sheeganayo. Ciisuhuna wuxuu arkayaa in loo diido magaalada Zaylac inay ka dhigan tahay magaaladiisii in loo diiday.
Meel adagay taaganta.
Marka arrintu arrin maaha, arrin waa arrin murakaba.
Marka faragelin ma jirtaa dhinaca Somaliland iyo dhinaca Jabuuti iyaa laga shakin karaa meelahaas?
Aniga waxay la tahay arrintani in la dhiga xeerka way qornayd. Markii uu xeerku soo baxayba waa la dhigay barnaamijka. Laakiin waxaa jira duruuf ku meersan xeerka imika. Anugu waxaan leeyahay lix arrimood baa ku meersan xeerka oo in la furfuro u baahan.
Maxay yihiin lixda arrin?
Imaaraad baa jirta.
Oo faragelin teeda wadda.
Lama arkayo. Imaaraad baa jirta.
Ko.
Waxaa jirta Jabuuti.
Laba.
Waxaa jira Somaliland.
Saddex.
Waxaa jira Ethiopia.
Afar.
Waxaa jira aqoon-yahan iyo maxay iyo maxay beesha Gadabursiya. Shan.
Shan.
Aqoon-yahan iyo maxay maxay beesha Ciisaha.
Lix.
Lixda arrimood
baa ku xeeran.
Ayaa ku xeeran arrintan oo tafkiir u baahan, maaha khayr caadi waxaan.
Wuxuu buug iyo xeerba ka weyn marka.
Okay, yaa la adeegsanayaa? Dadku waa labo: dad istaraatiijiyad wada iyo dad hadal wada oo kalaam wada, dhalinyaro yaryar oo waxa ay ka hadlayaan aan garanayn laakiin hadlaya, waxa ay samaynayaan halkay gaadhaysa aan garanayn laakiin wada dagaal.
Ma'aalkeeda ma fahmi karaan.
Ma fahmi karaan, ma fahmi karaan in meeshan yar ee Somaliland la dhahdo in Suudaan laga dhigayo. Dahab baa meesha saaya, mid Caraba oo Dubay fadhiya ayaa dhareer ka daadanaya.
Oo sugila.
Oo sugila.
Oo usoo hanqaltaagaya.
Oo soo hanqaltaagaya. Adiguna waxaa leeyahay foodada abuur.
Cajiib. Waan u soo noqonayaa qeybtaas, waa muhiim inaan sii falanqeyno, tafkiigna ku suubino. Balse also sheekh weyn oo ka mid ah culimmada waaweyn ee Somaliland wuxuu yidhi xeerka Ciisaha waa kufri, lagumana dhigi karo Somaliland iyo meel kasta oo muslimiin ay joogaan. Xeerka Ciisaha ma kufri baa ku jira? Ma kufri baa?
Horta jazaak Allah kheer. Xeerka Ciisaha anigu diraasaan ku sameeyey muddo 20 sano imika maaha. Waxaana la diraasan jiray sheekh weyn oo la oran jiray Mooga Dirar Samatar, Ilaah u naxariisto.
Amiin.
Wasiirkii awqaaftee hore, qaadigii sharciga ee reer Jabuuti ee ugu dambeeyey qaadiyaasha sharciga. Iminka qaadi sharciga Jabuuti kama jiro. Waa qaadi, waxaa dhahdaa qaadiga qoyska, qaadi usra ayaa loo bixiyey.
Ha, markaasaa u dambeeyey.
Isagu laakiin alqaadi sharci buu ahaa. Oo Faransiiskii kasoo dhaxlay ilaa iyo 2001-dii wuxuu ahaa qaadigii, qaadi sharciga jiray. Wuxuu ahaa ninkaasi Ilaahay wuxuu siiyey saddex arrimood oon iminka uun fahmay, oon markuu xitaa ila joogay uu xidhiidhi jiray ee ka qori jiray aan fahansanayn. Wuxuu ahaa cabqari dhinaca falsafadda.
Cajiib.
Filosof buu ahaa. Wuxuu aada u yaqaanay xeerka sharciga iyo ka gaalkaba. Jaamacad ma tegin ninkaasi. Nin kastoo jaamacad ka soo baxay uu ka horreysay. Laba nin baa jirta maaragtay oo midina uu qawaaniinta gaalada ku taa uu soo bartay oo maaragtay lawyer buu ahaa, madhood buu dhintay, Ilaa naxariisto. Iyo ninkaas Mooge xagga qawaaniinta wax ka yaqaana oo reer Jabuuti oo soo maray dalka Soomaali iyo Islaamba xitaa waa yaryihiin.
Marka isla daraasayseen.
Ninkaa Salo maaha. Arrin saddexaad buu aad u yaqaanay. Wuxuu yaqaanay Waxaa loo yaqaano falsafatu tashriic. Falsafada maaha xeer. Maxaa loo dejiyaa? Xeer ha la dejiye, maxaa xeer loo dejiyaa? Waxaa ka maqan wadaadkaa Hargeysa ka hadlay ee Somaliland ka hadlay, waa taa weeyaan.
Falsafatu tashriic.
Tashriic. Okay, aniga waxaan la yaabay xeerka markaan diraasa ku sameynay, xeerka waxaa ka maqan wixii jinaayaadka. Jinaayaadka waa maxay?
Axkaamta.
Axkaamta dhinaca u baahan magta. Magta maaha, magta waa leedahay. Waxaan jeedaa qofkii qof dila, qofkii zinaysta, wixii xada, wixii waxaa loo yaqaano criminal court baa ka maqan.
gacankii gooya,
Lawga baa ka maqan, criminal law baa ka maqan, alqawaaniin aljinaa'iya. Maxaa looga maqnaysiiyey? Waa in cilmi la baadho. Markii dowladdii Axmed Gurey ay duntay, Ilaahay ha u naxariistee, oo faraaqii uu yimiday siyaasigii iyo dowlad la'aantii ay imatay oo fawda ay bilaamatay, dadkii meesha deganaa oo Soomaalida ugu badan waxay ka baxsadeen magaalooyinkii. Laba shay baa dhacay. Bortuqiiska baa weerar nagu soo qaaday oo Etoobiya usoo gurmaday. Gariiro waaweynna way dhaceen geeskeena Africa. Gariiradaa dhacay muxuu keenay? Dadkii magaalooyinka ka baxsadeen. Xagee tageen? Ya miyigay tageen.
Miyiga aadeenaa.
Miyiga markii la tagay waxaa bilaabmay in la islaayo.
Gartay.
Waxaa la war xeer aan samaysano. Xeer baa markaa la samaystay. Xeerkii la samaystay halkee laga samaystay waan garanaysaa? Xeerka markii la sameeyey ee lasoo afxidhayey, waxaa lagu soo afxidhay City. City marka ayaa fadhiyey? Waxaa fadhiyey Sheekh Xasan Gadiise, sheekh la dhahdo, oo anu aan ku qadaraya inuu ahaa marjicii fiqiga ee markaa magaalada Zeylac ka dhoofay.
Maasha Allah.
Ya waxaa la socda markaa sheekha, waxaa la socota xaaskiisa oo Masriyad ahayd uu qabayay oo faqiihad ahayd oo loo yaqaana City. City waa sayida mugta Masaarida.
Sayidatii camal.
City baa dhada. Okay, gabadhaas u qabayay fiqiga. Markaa waxaa laga saaray wixii ila dowlad ma jirtay. Yaa dabaqay haddii la dhahdo qofkii qof dila hala dila, yaa dili?
Dowladdii fulineed male.
Hadduu qofku gacanta yaa ka goyn? Fawda bilaamaysa, fawda qawaaniin baa laska daaya. Intaasaa laga saaray xeerka. Wixii kale waxaa la dejiyey shareecadda Islaamka iyaa laga soo saaray oo la af Soomaaliyeeyey.
Gartay.
Waxaana lagu daray waxyaalooyin dadku qawaaniintooda dhaqanka ee Soomaaliyeed oo iska leeyihiin way ku darsadeen. Su-aalo maasha markaa taala, sheekhaas markuu yidhi xeerkaasi kitaabkii sunnaha wuu waafaqsan yahay, sheekh waan kuu joogaa Somaliland. Somaliland maxaa lagu xukumaa waddanka? Dastuur. Dastuurka maxaa ka hoos baxa? Qawaaniin. Qawaaniinta maad garanaysaa? Waa qawaaniintii 1960-kii la dejiyey. Shareecad maaha.
Maya.
Marka Somaliland waxaa lagu xukumaa waa qawaaniintii 1960. Marka qaadigu xukumayo wuxuu odhanayaa waxaan tiirsaday koma la dejiyey 1960-kii baa lagu xukumaya.
Marka sheekhaasoo lagama yaabo inuu ka imaanayo oo keliya inuu eegay in qawaaniinta qeybta janaa'iyaadka ahaa aysan ku jirin xeerka Ciisaha, asna uu fiirinayo aayadihii Suuratulmaa'ida ee wakatabna iyo ina anzalna iyo waqafayna oo ku dhammaanaya Saddexdoodaba ku dhammaanaya waman lam yaxkum bima anzala allahu fa ulaa'ika hum alkaafiruun hum alzaalimuun hum alfaasiqiin.
Ma dhici karta dee maanta in la dabaqo. Aniga ma diidani sheekh taasi ma diidani, ma diidani.
Macnaha dhinacuu ka imaanaya, laakiin uusan fiirin
Dhinacuu ka imanayaa qaldanoo wuxuu ka imanayaa falsafa tashriic baa ka maqan isaga. Marka xeer la dejinayo waa inay dowlad jirto.
Marka waxaa ka maqan baad leedahay, asaga wuu iskala soo boodayaa baad leedahay, laakiin waxaa ka maqan in xilligii xeerka la dejinayay aysan jirin dowlad fulin karta qeybtaas janaa'iyaadka, xigmad looga tegay.
Weliba Sheekh Maxamed wuxuu yidhi, sheekh kale 200 sano kahor dhintay, wuxuu yidhi marka ay dowlad islaama imato xeerkani wuxuu noqon doonaa waa lagu darayo shareecadda Islaamka la waafajinaya 100%. Laakiin waa lagu sugayaa, dowlad islaam lagu sugayaa, dowlad islaam ma jirto. Marka su-aasha kale muhiimka wax weeyaan, aniga waa inaan baadho marka xeer la dejinayo maxaa loo dejiyey
iyo waagaas context Ku xeernaa.
Context maxay ahayd? Waxaa dhawaan falsafadda waa ka maqan sheekh. Waa ka baxay.
Gartay. Xeerka Ciisaha haddii la joojiyo maxaa dhici kara? Se haddii la fasaxo hadda oo la dhaho meel ban ha lagu dabaaldego, ha la suubiyo oo dhib ma leho, wax fiican la dhahona, maxaa dhici karo? Somaliland waa aragtay. Waxaan kaloo ku weydiin doonaa Ciro inuu marka hore yidhi waa la fasaxayaa, haddana waa la joojinayaa, hadalkiisa uu isku dhacay.
Haddii la fasaxa marka hore maxaa dhacaya? Haddii la joojiyo maxaa dhacaya?
Madaxweyne Muuse Bixi, wafaqahu Allah, waxaan oran jiray war ninku adakaa, war ninku Adakaa.
adaka.
Cabdiraxmaan Ciro oon aad u difaaci jiro saaxiibkeen, waxaan leeyahay waa ninku jilicsanaa siyaasadda eg, waa ninku adakaa. Kana waxaan leeyahay waa ninku Jilicsanaa.
jilicsanaa. Waay?
Horta waa nin diblomaasiya, saan hore u sheegnay. Laakiin problemku waa maxay? 10 cisho gudaheega ayuu ku soo saaray laba qaraar oo iska hor imanaya, waana ta keentay Axmed Yaasiin oo wasiirkiisii warbaahinta inuu iscasilo maanta amba shalay toole inuu iscasilo. Maxaa keenay? Waxaa keenay wuxuu u dhiibay qaraar odhanaya xeerkii waa la fasaxay, waa la dhigayaa.
Markuu la shirtagana intuu ka daba hadluu yiri
Ka horna wuxuu soo saaray ahayd 10 cisho ka horna xeerkaa lama dhigi karayo, lama dhigi karayo, waa la dhigi karaya. Markii ay dhiigu daateen wuxuu yidhi lama dhigi karayo. Waa saddex.
Waa lagu wareeray marka.
Altaradudu fi lmawaaqif qaatila fi siyaasa.
Wa fasaad ara'y.
Mawaaqiftaadu inay noqon weydo mawaaqif zaani ah waxay keensanaysaa, waxay dilaysaa shakhsiyadaada, waxay dilaysaa dadnimadaada, waxay dadka isku diraysaa. Inuu mid un ku adkaysto waxaa dhahdaa meeshaad ku qoysatid baa lagu engsadaa.
Meesha ku qoysata ku qalajiso.
Ku qalayso halkaa baa lasmariyaa tuwaalka oo la dhahdaa khalaas, anigu qaraarkaa baa qaatay, ku yara adkow muddo yar xaji. Okay, qaraarkan ma ahayn xakiim. Waa la dhigayaa, lama dhigayo, waa la dhigayaa, lama dhigayo, intuba wada qalad. Qaraarka waxaa ka fiicnaa inuu keeno solution. Solutionku waa maxay? Waxay yidhaahdeen odayaasha Ciisuhu, Saylac baan tagaynaa, waan dhiganaynaa. Waa qaraar ay soo qaateen. Samaroonkii oo dhanna wuxuu mutafaq ku yahay lama dhigi karo. Adiga markaa ka dawla maxaa ku hor yimiday? Caqaba. Caqaba ma taqaana? Problem baa ku hor yimiday. Waa inaad problemkan furfurtid adigoona qaraar soo saarin.
Inta aamusan tahay wax ka qabo, furfur.
Siduu u furfuri lahaa baan aan rag badanna waan la xidhiidha, waan odayga u tagaa.
Sidee ugu fiicneyd baa is leedahay in loo furfuro?
Aniga waxaa ugu fiicnaa inuu yidhaahdo beelaha Somaliland degan ee labadan ahayn inuu u yeedho. Way badan yihiin beelahaasi. Beelaha intuu u yeedho odayaashoodii, madaxdooda, oo yidhaahdo waar labadan reeri yaa gacan bay sasaarayaan, intaynay isa saarin u yeedha, waxay u baahnaayeen oo lacagana waa tan, fadhiisiya Hargeysa amba Burco amba maaragtay Barbara ambaba Zaylacdan laisku hayaba geeya.
Hala fadhiisto.
Hala fadhiisto. Labada ugaasna ha loo yeedho, labada dadka salaadiinta la kala socda iyo maaragtay odayaasha la kala socdana ha loo yeedho. Ilaa ay gaadhayaan qaraarna ma kacayaan. Somalilandna kama baxayaan, ma kacayaan. Somalilandna kama baxayaan. Markay decision gaadhaan yaan Saxayna.
fasaxayna.
Aniga markii uu hadalku bilaabmay, sheekha ugu weyn Somaliland baan la hadlay. Waxaanu sheekhow, arrintaasi waxay gaadhaysaa dhiig yaan galno. Wuxuu yiri sheekh waan ma gali karayo. Sheekh kaloo Hargeysa joogaan la hadlay. Waxaan yidhi sheekh, arrintaasi dhiig bay gaadhaysaa, han galno. Sheekh Dirdhaba joogaan la hadlay, kuwa Jabuuti joogaan la hadlay. Waxaan ku yidhi waa arrintaasi 20 kaa qof ma dhibo maalintaas, arrintaa han galno, anugu ma niga waa niga fogaaye, gala, waa niga garab joogaana.
Maxay dhaheen? Kulli way diideen.
Mid kastaba wuxuu leeyahay waan isku dayiyo wax kalaa ku jiro oo war arrintu sidaad moodaysa Cabdiraxmaan oo maahino
Culayska halkay uga imaanaya?
Ma garan karayso, laakiin caqligu wuxuu sheegayaa, caqligu wuxuu sheegayaa dadkan dhex jooga meesha waxaad moodaysaa inaan la yar seexiyey, in irbado lagu muday dadku oona arkaynba waaqica ay ku nool yihiin. Saaka ogaaska beesha maaragtay Samaroon uu hadlay, wuxuu yidhi hal taaka ah dhul Samaroon leeyahay inta aan noolahay heh Ma ogolanaya inaa la qaato taakada. Waxay dhahaysaa Zeylac inaa la qaato ma ogolanaya. Kii kale oo ugaaskii Mustafe oo ugaaskii Ciisaha ana wuxuu yidhi, Ciisow, meesha aad joogtid saaka dhaqaaq.
Waa dagaal.
Waa dagaal.
Labada dhinacba.
Soo waxaa gartay maaha. Idan problemka markaas waxa weeyaan waxaas lama gaadhin maalintii haddii hadalkii laga qaadan lahaa halka maanta la gaadhay lama gaadhin. Kuwana waxaan ku soconnaa Zeylac waan dhigaynaa, kuwana waxaan arkaya inay leeyihiin cari waa kaa Zeylac yimaad aad aragtiin. Okay, waa la istaabtay maanta, waxaa la istaabtay. Wuxuu yidhi ugaaska Mustafa, wuxuu yidhi sharaftadii baa la taabtay, aqbali mayno. Kana saasuu yidhi. Marka magaaladan cilmiyan sheekhow, xuduudda juqraafiga ee siyaasiga ah iyo xuduudda juqraafiga ee qabaligu hadday isku dhacaan maxaa la yeelaa? Iminka matalan beesha Gadabuursi Somalilandna way degan yihiin, soo waqooyiga ma degano? Itoobiyana way degan yihiin, saa ma taqaanaa?
Sax.
Itoobiyana dhul bay ka degan yihiin, Jabuutina way degan yihiin, Ciisuhuna saddexdaa way degan yihiin. Idan dadkani xuduudooda juqraafiga ee cirqiga ah, cirqi baan ka hadlayna, qabaliga ah, Waa mutadaaqil.
Ha, isir ahaan.
Xuduudda siyaasiga ana dowladaha la dee Soomaaliya la ictiraafsan yahay, Soomaaliya maaha dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya loo cadda ilaa iyo Kismaayo anaa ka taliya leedahay. Dowladda Somaliland waxay leedahay may aan kuma ictiraafsanaya, anaa ka taliya Somaliland ilaa loo cadda, xuduudda anaa ilaashanaya. Dowladda Jabuutina loo cadda ma dhaafi karto, xuduud bay leedahay. Ta Itoobiyana saabo kale, soo maha?
Gartay.
Xuduud siyaasiyaa jiro oo adduunyadii la ictiraafay.
Gartay.
Xuduud cirqiyana way jirtaa oo adduunku ictiraafsanayn. Okay, ka soo qaad iminka matal ugaaska Ciisuhu hadduu dhahdo Somaliland baan galayaa, Somaliland maxay yeelaysaa? Hadda ma soo geli karta, ma soo geli karta hadday tirahdo, ma soo geli karta hadday tirahdo, maxaa dhacaya? Dhulkeyga dhulkiiniba dhulkeenni baa la qaadanayaa buuri. Siyaasiyan dhulka yaa leh?
Dowladda.
Dowladdaa leh. Cirqiyanna iyaa leh?
Dadka.
Dadkaa leh. Waxaasi waxaa la dhahdaa waa wixii ka dhacay Bakistan iyo Afghanistan maalintii dhowto, ma maqashay? Reer Afghanistan Bushto baa dhahdaa, Bushto bay yidhahdaa, 15%. Bushto waa boqolkiiba
15.
Bakistan waa 35%. Markii xuduudda la sameynayey juqraafiga ah, markii la sameynayey ee Bakistan iyo Afghanistan la sameynayey, Bakistan ma jirin, Hindiya ka mid ahayd markaas. Ingiriiskaa sameeyey. Waxaana ka isagaa nagu sameeyey. Markuu Ingiriisku sameynayey, dowladda Afghanistan waqtigaa ka jirtay ma ictiraafin. Jimciyadda Quro markii la marinayey xuduudda Bakistan xoroobeysay, wadanka quraateen ictiraafin Bakistan ma taqaana ilaa markan ictiraafsanayn waa Afghanistan. Annaka ka dowlad Soomaaliya xuduudda annaka iyo Ethiopia noo dhexda ma ictiraafnay? Mana ictiraafin. Kuwan iminka iyaku dowladda maaha, kuwii hore dowladda.
Ma ictiraafin, ha.
Okay, halkaa markaa maxaa uga jeeda? Waxa weeyaan Afghanistan waxay yidhahdeen bad baan rabnaa, waa inaan Bakistan Bushtooga nagu soo biiro, annaga Bushtooga waa nagu soo biiro. Ma ictiraafsan waa xuduudda siyaasiga. Annaka markaa akhrinaysa iminka ugaasyadeenu ma ictiraafsan xuduudda siyaasiga, ma ictiraafsan, ma ictiraafsan xuduudda Cirqiga.
qabiilka.
Marka problemka maanta dhici doona wuxuu noqon doonaa xuduudda cirqiga marka laga tago, cirqigu cirqigiisii doonto, waxaa isku dhici doona dowladaha. Markay dowladdu isku dhacaana maxaa imanaya? Fawda. Markay fawda imatana maxaa dhacaya? Tadakhul khaariji, faragelin arrimaha dibadda.
Waana kuwa dibadda sayba rabeen.
Waana kuwa sugaya. Adig kuma arkayaan, daabkaagay sugayaan. Annaguna waxaan u diyaarinaa inay daabkeena soo doontaan.